الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الأطعمة، قال: باب قول الله تعالى: كلوا من طيبات ما رزقناكم، وقوله: أنفقوا من طيبات ما كسبتم، وقوله: كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. كتاب الأطعمة. الأطعمة جمع، ومفرده طعام، والمراد هو الحلال. باب قول الله تعالى: كلوا cuna, أي أيها المؤمنون، من طيبات ما رزقناكم, waxaan idinku arsuqnay kuwooda xalaasha wax ka cuna, xalaasha cuna, xaaraanta maya. Marka xaaraan wuxuu ku noqon karaa imaa inuu cayntiisuba ay tahay xaaraan, najaaso iyo wax la mida, ama cuntada caynteedu waa arsaaqda, muxuu ahaa, risqigu cayntiisu waa xalaale, laakiin dariiqatu lkasbi, dariiqada lagu keenay buu xaaraan ku noqday. Marka xalaasha cuna. Limaada? Xaaraantu waa shu'mi. Kullu jasadin nabata bisuxti fannaaru awlaa bihi, waradat dalika can الnabiyi sala allahu alيh wasalam. Wa qowlihi tacaala: anfiquu min tayibaati ma kasabtum, wa amr, waalamru yufiidu alwujuuba. Marka infaaqu lababa wuu noqon karaa: infaaqii waajibka ahaa, sida infaaqu alahli cala alawlaadi, cala alahli waalawlaad, ahalkaaga iyo awlaaddaada iyo intii nafaqadoodu kugu waajibtay, ama infaaqii sadaqada ahaa. Midow noqdaba, xalaal ha noqdo, xalaal ha noqdo. Anfiquu min tayibaati maa kasabtum, waxaad kasabteen oo xoolo ah oo aad ka kasabteen duruqdiisii xalaasha ahaa nafaqeeya oo Ilaahayna ugu dhowaada, adunkuna cuna. Iyo wa qowlihi tabaaraka wa tacaala: kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, xalaasha wax ka cuna, camalka saalixaana la imaada, inii bima tacmaluuna caliim.
Anugu waxaad camal falaysaan kii ku cilmi badan baan ahay. Camalka yagu Rabbi kama qarsoona, lamana dayacayo, waa maktuub maxfuud ah, maalinta qiyaamana waa laga horkeeni. Abu Waa'il can Abi Muusa. Abu Waa'il huwa Shaqiiq ibnu Salama can Abi Muusa Alashcari, wa huwa Cabdullaahi bnu Qays radia allahu canhu, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: acimuu aljaa'ica, kan gaajoon quudiya, wacuuduu almariida, mariidka jirana booqda, wafukuu alcaani, asiirka cadowga gacantiisa ku dhacayna soo furta oo asriga ka bixiya. Qaala Sufyaanu wa huwa ibnu Cuyayna: waalcaani alasiiru. Caanigu waa asiirka, qofka asiirka ahoo la soo qafaashay, kaasaa waxaa la yidhaahdaa alcaani. Nacam, xuquuqda dadka muslimiintaahi isku leeyihiin buu ka mid yahay, kulligoodna ajar iyo thawaabaa ku sugan. Jaa'icii quudiya, oo xalaashii la idin amray inaad adinku cuntaan ood nafaqaysaan, ilaa nafaqadii bay ka mid tahay itcaamu tacaami, nacam, bay ka mid tahay xalaashii. Markay gaajadu jirto, quudinta dadka la quudiyaahi ajarkoodu aad buu u wen yahay. Qofka mariidkaa oo muslimkaana booqo, booqashadiisu waa ajar, u soo ducee. Midka asiirkaa ee cadowgu gacanta ku dhigay ee cadowga u xidhanna ku dadaal sidii aad uga bixin lahayd ood ugu khallisi lahayd. Fuku alcaani, waalcaani huwa alasiir. Abu Xaazimin can Abi Hurayra qaala: maa shabica aalu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam min dacaamin 3 ayaamin xataa qubid. Abu Xaazim huwa Salmaan Alashjaci. Laba Abu Xaazim baa in badanna soo marta oo labaduba taabiciin yihiin, laakiin kala duwan, marmarka qaarkoodna loo maleeyo inay isku midkii yihiin. Marka mid wuxuu ka wariyaa ninka la yidhaahdo Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, midna wuxuu ka wariyaa Abu Hurayra. Kan Sacd ibnu Sahlin ka wariya waxaa la yidhaahdaa Salamata bnu Dinaar, kan ka wariya Abu Hurayrana Salmaan Alashjaci. Marmarka qaarkood waxaa la yidhahdaa saaxibu Abu Hurayra. Qaala wuxuu yidhi: maa shabica, Abu Hurayra odhanaya, ma dhergin aalu Muxamedin, Nebi Muxamed ahalkiisa, ay fii xayaatihi, intii nebigu joogay sala allahu calayhi wasalama, min dacaamin, dacaam la cuno kama dhergin, 3 ayaamin, 3 maalmood iyo hamiinadood oo isku xigta, xataa qubida, ilaa nabigii la qibdooday salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Bacda daalika unbaa ummadda muslimiinta Ilaahay u waasiciyey, xoolo badan la helay. Ee zamankii nebiga nolosha saxaabada aad bay u hoosaysay. Abuu Xaasimin can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: asaabanii, waxaa ii asiibay, jahdun ay mashaqa, mashaqo iyo dhib baa i asiibay, shadiidun aad u daranoo min aljuuci ah, gaajo awgeed, ilaa uu dhulka ku dhaco.
Falaqiitu Cumar bna Alkhadaab, Cumar ibnu Alkhadaabaan la kulmay. Meel bay ku kulmeen dariiqa. Faistaqra'tuhu aayatan, ay talabtu an yaqra'a aayatan, ay aayatan mucayana, aayad mucayana inuu akhriyo. Yacni wuxuu isaga dhigay inuunan aayadda aqoon si uu uga saxdo. Saana ulama jeedee, aayadda wuu yaqaanaaye, ha ku fahmo wuu isleeyahay. Faistaqra'tu aayatan min kitaab illaah. Qaala wuxuu yidhi: fadakhala daarahu, gurigiisii buu galayoo, wa fataxaha calaya, aayaddiina waa ii furoo waa i fahamsiiyey, waa akhriyey. Gurigiisiina waa galay, ma uu fahmin. Qaala wuxuu yidhi: famashaytu. Dadkaasi waa dadka aadna u gaajoon, dadkana aan waxba weydiisan. Waxa weydiinta waa ka xishoonaya, laakiin yaa la rabaa inay ogaadaan? Dadku inay ogaadaan oy fahmaan waa lagama maarmaan. Qaala: famashaytu, waan socday, hayra baciidin, wax dhee wax badan anoon socon, fakharartu liwajhii, wejigaan ba u dhacuu yidhi, gaajada awgeed, min aljahdi waaljuuc, dhibka iyo gaajada ay hayso awgeed. Fa idaa waaba iyadoo rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qaa'imun calaa ra'sii, rasuulkii Ilaahay oo korka iga taagan, madaxa iga taagan ayaan arkay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: labayka rasuula Allaahi wasacdayk, rasuulka Ilaahayow ku ajiibay oo kugu saaciiday ajiibitaankayga. Qaala: fa akhada biyadii, gacantuu i qabtou yidhi, fa aqaamanii, waana ii istaajiyey, waa i joojiyey. Wa carafa aladii bii, nabiguna wuu gartay waxa i hayo oo min shiddati aljuuc ah, gaajada darnaanteeda. Faindalaqa bii, nabigii waa i waday, waa ila tegey, ilaa raxlihi buu ila aaday. Raxligu waa guriga nabiga, maskanuhu. Fa amara lii, wuxuu ii amray, bicusin, weel qadax la yidhaahdo oo min labanin, caano ah, caanaha iyo waxaas baa lagu shubtaa. Fa sharibtu minhu, waan cabbay buu yidhi, caanihii baan ka cabbay. Uma qaala wuxuu yidhi: cud yaa Abaa Hurayra, ku laabo Abaa Hurayrow. Qaala: facudtu fa sharibtu, waan ku laabtoo waan cabbay. Uma qaala: cud, ku laabo. Facudtu fa sharibtu, waan ku laabtoo waan cabbay, xata istawaa batnii, ilaa calooshaydii ay sinnaatay oo fasaara kalqadax ay noqotay. Qadaxu fallaarta usheeda qoriga ah weeyo, saa u toosay. Awal markii hore calooshu boggay ku dheganayd, calooshu hoos bay jirtay. Hadda waa sinmou yidhi, macnaa waa dhergey, calooshii baa buuxsantay. Bas markaa buu ka tegey oo qaala wuxuu yidhi: falaqiitu Cumara, Cumaraan la kulmay. Wadakartu, waan u sheegay, lahu isaga, alladii kaana min amrii, arrintaydii iyo xaaladdaydii markaan aayadda weydiinayey sidaan ahaa baan uga warramuu yidhi. Wa qultu lahu, waxaanan idhi buu yidhi: fawalla allaahu daalika, allaa tawallisiiyey arrintaa, yacnii ishbaacintiisii, man baa Ilaahay tawallisiiyey kaana ahaa axaqa bihi, mid kaaga xaqnimo badan, minka adiga oo rasuulka Ilaahay ah, yaa Cumaru, Cumarow. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi laqad istaqra'tuka, waxaan kaa dalbay aayadda, alaayata, aayadda inaad igu akhrisid, yacnii ii akhrisid ood ii furtid. Wala ana wallaahi ya la ana anugu aqra'u kii akhrin ogaan baan ahaa lahaa iyada minka, intaad adigu xifdisantahay in ka badan baan xifdisanaaye ee ha kugu gartaan islahaa. Qaala Cumar, Cumar baa marka wuxuu yidhi: Haddama uu fahmine, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, lian akuuna inaan ahaado adkhaltuka mid ku soo geliya daartayda axabbu mid loo jacayl badan yahay ilaya aniga min an yakuuna lii midla xumri nicam, xumri nicam, xumri nicam, geela guduudan, geel badanoo guduudan in la isiiyo iyo inaan guriga ku geliyo anugu oon baahidaada iyo gaajadaada wax ka qabto, inaan guriga ku geliyaa ii khayr badneed, laakiin ma fahmin. Idan saxaabadii baa saas ahaa. Nacam. Baabu tasmiyati cala aldacaami waalakli bilyamiini. Tanina waa aadaabta cuntada. Markaad cunto cunayso aadaab bay leedahay la rabo in la ilaaliyo. Aadaabteeda waxaa ka mid ah bismi illaah inaad ku bilowdo markaad cunayso. Markaad cunayso inaad bismi illaahi ku bilowdo. Qaala wuxuu yidhi iyo waalaklu bilyamiini, gacanta in midigta in lagu cuno waa sunno, waa aadaab weeye. Awalan horta bisinku khayr badan iyo barako badan buu wataa, meelo badanna waa galaa. Noloshaadoo dhan yayna bisin ka marnaan. Haddaad guriga ka baxayso, haddaad guriga gelayso, haddaad cunto cunayso, haddaad wax qabanayso, haddaad gogosha ahalkaaga la gelayso, meel uunan gelin bisinku ma jiro. Waxyaalaha Ilaahay ummadda muslimiinta ugu gargaaray bay ka mid tahay waa bisinka iyo aamiin. Yahuudda oo dee ayagu wax garanayaan, laakiin cadowtinimo caloosha ka fadhiisatay, aad u cadowtinimo badan muslimiinta, sidii Ilaahay u sheegay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Dhaqankoodana waa ka aragnaa. Nabiguna wuxuu leeyahay: maa khalaa yahuudiyun bimuslimin ilaa hamma biqatlihi. Yacni hadduu meel uu ku dili karo qof muslima uu ku arko, kii dila weyn, hadduuna dilinna waa haminayaaba. Waa dad saasa. Waxa ay nagu xasdaan waxa ugu weyn waa bismillaahi iyo aamiin, labadaa weeye khayrka ku jira iyo barakada ku jirta. Aad bay u barako badan yihiin. Taasi waa mid. Midda kale, cuntada markii laguu soo dhigo, shaydaanku ibliisku wuxuu xaawilayaa wax kasta inuu nala wadaago, wax kasta inuu ku darsado oo wax ku yeesho, xataa ubadka iyo ahalka iyo waxbuu rabaa inuu ku yeesho. Maxaa kaa xidhi kara? Xijaabku muxuu yahay? Bismi illaah. Haddii kale gacantuu kula gelinaa. Marka wuxuu noqonayaa qofkii hadduuna bisinkiiba uuna la imaanin, wuxuu noqonayaa shaydaan cayiliye, ibliis cayiliyuu noqonayaa. Dadaanba aanba kuba soo dhicinba. Waa aadaab loo baahan yahay ilmahana in lagu tarbiyeeyo, naftana lagu tarbiyeeyo, labadaba. Nacam. Iyo midigta wax lagu cuno. Midigta maxaa loogu cunaya? Labadan gacmood dee midna waxaa loo isticmaalaa litandiif, waa bidixda. Midna waxaa loo isticmaalaa litakriim. Haddaad qof salaamayso, ma bidixdaa lagu salaamaa mise midigta? Midigtaad ku salaami. Haddaad wax bixinayso, midigtaad wax ku bixin. Haddaad wax cunayso, midigtaad wax ku cuni. Haddaad wax cabbayso, midigtaad wax ku cabbi. Bidixda maya, bidixda shaydaankaa isticmaala iyo asxaabu shimaal. Ma aragtaa? Bal u fiirsada qolooyinka xataa waxaa weeyaan kufaarta ahoo gaalada, bidixda iyo midigta, bidixdaa u fudud, bidixdaa u fudud, midigba maba yaqaanaanba, nacuudu billaah. Idan marka nabiguna wuxuu yidhi bidixda waxaa wax ku cuna shaydaankaa wax ku cuna. Shaydaanna ha shabihin. Maaragta, ummadda khayrka laha lagu daydaaho laysu eg ekaysiiyaaye, wax liita laysuma ekaysiiyo.
Shaydaan iyo xisbigiisa laysuma ekaysiiyaan dhihi lahaa. Marka aadaabta waxaa ka mida in magacana Ilaahay lala yimaado oo bismillaahi lagu bilaabo cuntada, midigtana lagu cuno. Alwaliid ibnu Kathiirin annahu samica Wahba bna Kaysaan annahu samica Cumar ibna Abi Salama. Cumar ibna Abi Salama, Abu Salama ibna Cabdilasad, ibnu Ummi Salama oo zawjat annabiyi ay wiilkeedii buu ahaa. Ile Abu Salama ibna Cabdilasad baa ka geeriyooday, dabadeedna nebiga guursaday, carruur bay u dhashay. Wiilkan baa ka mid ahaa Cumar ibna Abi Salama. Marka waa rabiib gurigii nabiga ku nool. Yaquulu wuxuu leeyahay, waa Camare, kuntu waxaan ahaa ghulaaman baan ahaa fii xajri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xadaanadiisa iyo xifdigiisa baan ku jiray, ilaa nabiga gurigii nabigu ku nool yahoo nebiga korinayey. Wa kaanat waxay ahayd yaddii gacantaydu tadiishu mid wareegta fi asafxa, ay fii nawaaxiiha. Ila xeedhada markii cuntada lagu soo qaado, maruu halkaan ka qaadayo, maruu xagga ka qaadayo, maruu gacantiisu hadba meel bay aadaysaa. Nabiga markaa aadaabtii buu baray. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, war wiilow, sami illaaha, alla magacow oo bismi illaahi dheh, wa kul cun biyamiinika, gacanta midigana ku cun, wa kul cun mimaa yaliika, meesha ku xigtana ka cun. Dad baa la isla cunaya, soo maaha? Haddaad meel kastaba gacanta u taagato, marka ugu horraysa horta waxay ku tusinaysaa, ciwaan u tahay gacantaada dulduulaysa aadaabtii cuntada inaadan waxba ka aqoon oo jaahil ka tahay. Midda kale waxay daliil u tahay waxa la yidhaahdo sharah iyo inaad cuntada ku maman tahay oo hunguri badan tahay, waana ceebo, waa laysku caayaa. Waa midda saddexaadee, dadka wax kula cunayahay way ku dhibtoonayaan. Idan maxaa la rabaa? Hoostaada inaad ka cuntid. Aadaabta wanaagsan oo cuntada waxaa ka mid a markii dadka la isla cunayo, dadka inaan la fiirin afkooda iyo waxay qaadanayaan midna, aadaabtay ka mid tahay, soo ma aragtaan? Marka aadaabtaas dadka hadda runtii aadaabtaas ugu aqoo og oo looga daydo culummadan tabliiqa ka mid a, aadaabahaas aad bay maaragtay muxuu ahaa oo xoogga u saaraan. Qise marka waxaa jirta, nin baa jiri jirayoo naagtiisa iyo reerkiisa ku ad adag, aad ugu ad adag. Cuntadu hadday ka xumaato iyo ama waa gacan ama waa canaan ama waa un waxaa. Maalintii dambaytu wuxuu raacay tabliiq, ayaan buu la maqnaa, waa soo laabtay oo marti ahaan buu soo gurigii buu yimid oo cunto markii iyadoo ay darraabaysay bay u keentay. Xoogaabuu cuntadiisii ka cuncunay, waana iska dhigay, waxna ma odhan. Marka maxaa dhacay bay tiriyo. Maya, alxamdulilah. Cuntada miyaa liid? Alxamdulilah. Maya, cuntadu maasha Allah. Marka way fahamtay marka ninkii wax iska bedeleen. Haweenkii ree dariska laa inta kulmasay tiri, war nimankeena tabliiq ku dara. Ya marka aadaabta marka in la ilaaliyo iyo inan cuntada waxba laga sheegin. Nabiga dabcigiisu wuxuu ahaa hadduu ishtahaynayana kaana ya'kul, hadduuna ishtahaynaynina taraka, waxna kama sheegi jirin. Ila waa risqi Ilaahay, waa risqi Ilahay, risqiga wax lagama sheego. Ayib, marka saaba uu yidhi buu yidhi: yaa ghulaam, sami illaaha, alla magacow, wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wa kul mima yaliika, meesha ku xigtana ka cun. Qaala wuxuu yidhi Cumar, Ibni Abi Salama, wiil yar buuna ahaa. Famaa zaalat, kama zuulin, tilka, sifadaas nabigu ii sheegay, ticmatii, cuntadaydu kama zuulin, bacdu, ay bacda maa qaala lii dalika rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxyaalaha ghariibka ubadka yaga xataa iyagoo waaweyn mar baa la xusuusin oo mar kale la xusuusin oo mar saddexaad la xusuusin, marka maba. Laakiin dadkii hore saa ma ahayn. Wuu yaraa, hal mar buu nabigu u sheegay sala allahu calayh wasalama, kadibna wuxuu leeyahay sidii nabigu ii sheegay cuntadaydu kama zuulin. Baabu lakli mima yaliihi mas'aluu ka dhigay. Xadiidkii hadda noo soo horreeyey masaladii ugu dambayso wakul mima yaliika ahayd ayuu ka dhigay haddana baab kale mas'ale ka dhigay. Nacam, xadiidkii hore baabkiisu iyo masaladiisu altasmiya iyo alaklu bilyamiin bay ahayd, soo ma? Alaklu mima yaliihina xadiidka naftiisa way ku jirtee, mas'ale haddana goonihu ka dhigay. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi, waa Anas ibnu Malik khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: udkuru sma allaah, Ilaahay magaciisa xusa oo ku bilaaba. Waliya'kul, ha cuno, kullu rajulin mima yaliihi, nin kastaayi meesha xigta ha ka cuno. Munaasabay lahaydoo Zaynab binti Jaxsha weliimadeedii oo saxaabadii o dhan la isugu yeedhay oo la isugu yimid ayuu nebigu marka saxaabadii ku tawjiihiyey oo yidhi: Ilaahay magaciisana xusa, qof walbaana meesha xigta ha ka cuno. Ila dadku jamaacatan baa loo wada cuni jiray, keli kelinimadani wakhtigii hore ma jiri jirin, waxbaa la isla cuni jiray. Ayib, waliya'kul kullu rajulin mima yaliihi mafhuum ma laha. Maxaan u jeedaa? Kullu rajulin baa la yidhi, idan haweenku kuma jiraan miya? Way ku jiraan, ee wixii markaa lala khidaabayey ayaa rag ahaa. Nacam, wa ilaa wixii ragga la amray haweenkana waa la amray, waa sharcigu waa caam. Muxamed ibni Camr bni Xalxala Addiili can Wahbi bni Kaysaan Abi Nucaym can Cumar ibni Abi Salama, Cumar ibni Abi Salamihii rabiibu nabiyi ahaa ee xadiidkii hore nagu soo maray weeye. Wa huwa ibnu Ummi Salamata, Ummi Salama inankeedii weeye, Ummi Salamadii zawji nebiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: akaltu yowman, maalin baan cunay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama dacaaman, nabigan la joogay oo la cunayey. Fajacaltu, waxaan gudagalay, aakulu min nawaaxi asafxa, xeerada geesaheedoo dhan inaan wax ka qaadqaadanayo. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay baa yidhi: kul mima yaliika, meesha ku xigta ka cun. Maalikun can Wahbi bni Kaysaan. Malik huwa Malik bnu Anas ibni Malik ibni Abi Caamir ibni Caamir, imaamu daari alhijra, saaxibu almadhab. Can Wahbi bni Kaysaan Abi Nucaym qaala: utiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga loola yimi, bitacaamin baa loola yimid oo loo keenay. Wa macahu, nabiga la jirkiisana, rabiibuhu baa ahaa Cumar ibnu Abi Salama. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa: sami illaaha, alla magacow, wa kul mima yaliika, Meesha ku xigtana ka cun. Baabu man tatabaca xawaalay alqasca maca saaxibihi. Waa isla xadiidkii naftiisii, laakiin masaladii buu si kale u siyaaqeeyey. Awal wiilkan yaroo nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam la cunayey buu nabigu tawjiihinayey. Ma wiilkay ku gooni tahay mise waa tashriic caama? Tashriic caama weeye. Baabkaanuu keena marka. Baabu man buu u baab yahay tatabaca raacraaca xawaalay alqasca, xeerada geesaheeda markuu ka cunayo, fi lakli minha maca saaxibihi, markuu qof la cunayo, idaa lam yacrif minhu karaaha. Nacam, idaa lam yacrif minhu karaaha, haddaan karaaho aan lagu aqoon amaan laga arag qofkaad wax la cunee, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Ila lababa waa suuragal, inuu qofku aad la cunayso uu dhibsanayo iyo inuuna dhibsanaynin. Marka say noqonee markaas? Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa annahu samica Anas ibni Malikin. Anas ibnu Maalikna waa adeerkii oo aabbihiis Cabdillaahi iyo Anas baa isku hooyo ah. Cabdillaahigaasi marka ibnu Abi Talxa weeye, hooyadiis waa Ummu Sulaym, Anas hooyadii weeye. Marka qisuu lahaa Cabdullaahigaasi, horena waa noo soo maray aan u malinaya qisadu. Nabiga marka Cabdullaahi ku magacaabay, waana u duceeyey oo ilmaha nabigu barako ugu ducayn jiray. Siduu ku yimid oo markii hore ku dhashayna si iyaduna cajiib labay ahayde, awlaaddiisu awlaad saalixiinahoo ahlu cilmiba bay ahaayeen. Isxaaqaanana ka mid ah, Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxa, annahu samica Anas ibna Maalikin buu maqlay oo adeerkii ah oo yaquulu odhanayo: ina khayaatan dacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Khayaad hadda magac maaha, waa mihna weeye. Qofka dharka tola ayaa khayaad la yidhaahdaa, soo ma aragti? Dhar tole weeye. Marka khayaatan ayuu dacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, dacaa wuu u yeeray, rasuula allaahi buu u yeeray sala allahu calayhi wasalama, liطacaamin buu ugu yeeray sanacahu uu nabiga u sameeyey. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: fadahabtu waan tegey, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam baan la tegay oo raacay, oo ninkii nabiga martigeliyey ayaan u raacay. Fara'aytuhu waan arkay, nabigii baan arkay, yatatabbacu inuu raacraacayo addubbaa. Dubbuhu waa bocorka cuntada, bocor baa ku jiray xeerada. Bocorkana sidaad ogtihiin waa la jarjaraa, soo ma? Marka xeerada geesaheedoo dhan buu yaallay, min xawaalay alqasca, halkaanuu ka qaadanaya, xagguu ka qaadanaya, xagguu ka qaadanaya, xagguu ka qaadanaya nabigu. Maxaa yeele wuu jeclaa nabigu, aad buu u jeclaa. Qaala wuxuu yidhi Anas: falam azal kama zuulin uxibu addubaa'a, bocorka inaan jeclahay, min yowmaidin, maalintaa laga bilaabo. Muxuu ku jeclaaday? Nabigaa jeclaa oo cunayay. Marka farqiga annaga iyo saxaabadii noo dhexaysay waxaa ka mid ah, wax allaale waxay arkaan nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu samaynayo aad bay u jeclaayeen, waana samayn jireen. Annaga haddii boqolaal jeer noo sheego, haddaynan hawada iyada waafaqin, Dankama lihin, wax kale kuma u jeclaan. Wuxuu ku jeclaaday nabiga cuntadiisa inuu raaraadinayo. Waliba cuntada hilib baa ku jiray, hilibka nabigu ma cunin, bocorka unbuu uu cunayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka hadda nabigu sala allahu alayh wasalama halkaanuu ka qaatay, xaggana waa ka qaatay, xaggana waa ka qaatay, xeerada geeseedii o dhan buu ka qaatay, soo ma? Haddii marka ile baabku wuxuu ka dhigay idaa lam yucraf minhu karaaha, qofka uu la cunayo hadduunan kahanaynin fa huwa jaa'is, fa huwa jaa'is. Laakiin haddii la kahanayo unbaad ma garan kartid marka dadku inay kahanayaan iyo inayna kahanaynin. Idan markaasoo kale waxaad dhinacaaga unbaad laazimi. Waxaa kaloo culammadu yidhaahdaan dhinaciisa cuntada qayb ka midii haddaynan oolin, maalan hilib baa ku jira iyo wax la mid ah, meelaha kale u yaallaa, adiga dhinacaaga ma yaallo, waa markaas waa dhib ma leh. Haddaadan wixii dhammaa wada xaabsanaynin, maaragta inadoon cadkaaga ka soo qaadato laa ba's. Sidaana waa yidhaahdaan culummadu. Baabu tayamuni fi alakli wa gayrihi. Marka midigaysigu ma cuntada keliyuhu ku gooni yahay, mise wax allaala wixii min baabi takriim ah, ikraam ah, unbaa midigta loo isticmaali? Baabu tayamuni fi alakli wa gayrihi, midigaysiga ee midigta la isticmaalo fi alakli cunitaanka iyo wa gayrihi gayrkiiba, cunitaanka, cabbitaanka, libaaska, jiifka, xataa mayrashada, dahaarada, kullu dalika midigtaa awla ah. Qaala Cumaru ibnu Abi Salama: qaala liya anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu ii yidhi: kul biyamiinika, midigtaada ku cun. Xadiidka aan kusoo bilowna wey, midigtaada ku cun waa cuntadii. Ashcasu can abiihi can Masruuq ibn Alajdac can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana الnabiyu sala allahu calayhi waalih wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa, yuxibu kii jecel, attayamuna midigaysiga. Midigaysiga nabigu jeclaa, aad buu u jeclaa. Ma stadaaca intuu awoodo, fii tuhuurihi tahaaro qaadashadiisa, wa tanaculihi kaba ilashadiisa, wa tarajulihi iyo shallaysigiisa, kulli midigaysigu jeclaa. Wa fii sha'nihi kullihi. Wa kaana qaala biwaasitin qabla hada fii kulli sha'nihi. Wa Ashcahkoo xadiidka laba jeer buu sheegay. Maruu dhul Waasid la yidhahdo uu joogi jiray, wa tarajulihi markuu marayo ayuu wuxuu ku daray wa fii sha'nihi kullihi, laakiin markan dambe, mar dambe buu ku joojiyey wa tarajulihi. Waa kaa odhanaya wa kaana qaala biwaasit, ay Ashcath biwaasit, isagoo Waasit jooga, qabla haada markan ka hor, fii sha'nihi kullihi. Marka xadiidku wuxuu noqonayaa fii tahuurihi wa tanaculihi wa tarajulihi wa fii sha'nihi kullihi, sha'nigiisoo dhan. Marka la xiidhayo caamu xajati alwadaac oo kale, markuu nabigu jamaraadkii tuurtay, hadyigiina gowracay, ayuu u yeeray xallaaqii. Dhinaca midiga wuu ishaaray markii hore, dhinacii midigaa la xiidhay, dhinacii bidixana kadib baa la xidhay. Innagu hadda meelaha timahaya lagu hagaajiyo oo lagu xidho markaan tagno, laa yuhimuna Abada'a min alyamiini am min alyasaar? Khalaas, birta unbuu isaga boobayaaba. Maya, waa inaad u ishaartaa, tirada maya, midigtaan rabaa, iga bilow midigta. Markaad shanlaysanayso adiga naftaada midigta ka bilow. Markaad dharka labisanayso midigtaada ka bilow, soo ma aragti? Wahaakada. Markaad masaajidka gelayso midigtaada hormari. Sidaa unbaa un waxaa saa unbaa loo baahan yahay midigaysiga. Dadayna u kala socnayn, bal mararka qaarkood qaar baa diidaya midii. Laakiin ila yaabka badneed waxay ahayd waqti xaj ah baan joognay. Xajkii baa la soo dhammaystay. Markaan ka soo tagno magaalada Jidda baan nimi, annagoo majmuuca dalabatulcilmi ah unbaa nin marka Jidda degganaa oo asxaab hore ahaa baan ziyaaro ugu nimid. Waqti barqadii ah gurigii baan nimid. Waxaa nala socda markaa seedigii gabadhuu qaba la dhashay baa nala socda, nugu jira. Isagana waa naqaanay oo ninaan naqaanay buu ahaa. Adiguu na soo dhoweeyey, waa na fariisiiyey. Nin odayahoo xaaji ah oo xujaydii soo xajisay ah baa isagana marti waana nin odaya baa marti u ah marka, oo weliba nin askariyahoo sargaalah nala kugu sheegay inuu ahaan jiray. Waa fadhiisannay oo markaannu isnabdaysannay quraac buu noo keenay. Marka quraacdii baa la quraacayey, shaah buu shubay. Ninkii gacanta bidixuu koobkii shaaha ku qabsaday, wuu cabbay. Waa la xusuusiyey, waa ka dhaga adaygay. Marka anigu waxaan u qaatay inay gacanta midige ay cilla ku jirto, sababteed isma lihi qof da'daa joogoo xadiidkii nabiga la xusuusiyey inuu diidayo. Marka ninkii amray baan waxaan ku eri warka yidhi baan waxaa dhici karta inay gacantu cilla ku jirto. Isagii baa jawaabo, wuxuu yidhi: cillo ma qabto, gacantayduna way caafimaad qabtaa. Hadda maxaa kuu diiday marka inaad ilaa nabigii baa saa yidhi baa la leeyahay, maxaa Ilaahay gacanta kale ii siiyey uu yidhi. Marka saabaa ku jawaabay. Dee rabbigii tanna ku siiye, tanna ku siiyaa layi, sharcigiisii baa tanna isticmaal, tanna saa u isticmaal ku yidhi. Intaa markuu marayo, nimankii dalabatulcilmiga ahaa nin ka mid ah, nooguna da'weynaa, nooguna faqiihsanaa, baa ka joojiye. Wuxuu yidhi: bas bas, joojiye. Marka sababto ay tahay, waxaa laga yaabaa mar labaad haddii su'aasha lagu celiyo kali jawaabta uu ku jawaabi doonaa inay ka adkaato middan, ayna halis geliso isaga naftiisa. Faraha laga qaaday marka, shibaa laga yidhi, waa halis waay. Nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama nin midig bidixda wax ku cunaya buu yidhi nabigu: kul biyamiinik. Wuxuu ugu jawaabay: laa astatiic, waana awoodaaye, waa un kibir. Nabigu wuxuu ku yidhi: lastadacta, ha awoodin. Gacantii mar labaad kor uma qaadin, halkeedii bay ku engegtay. Waa mudan yahay. Saxaabada nabiguna sala allahu calayhi waalih wasalam hadday arkaan qof oo noocun nooc tasaahula sunnada nabiga siinaya, aad iyo aad bay ugu adadkaa jireen. Amhilo badanaa la helaya. Nin baa wuxuu arkay nin walaalkiisahoo dhagaxan yarkaa faniinka ama farganka la yidhahdo tuuray. Markaabuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahay baa nahiyiyey oo wuxuu yidhi cadowna kaama celiyo oo kaama difaaco, ugaarna kuuma dilo, laakiin ishana waa ridaa, iligana waa jabiyaa, ee iska daa. Maalintii hore waa u sheegay. Maalin labaad buu u yimid isagoo sidii samaynaya.
Annama waxaan ku leeyahay rasuulkii Ilaahay baa nahiyey, adiguna ma sidii baad u wadaa? Wallaahi laa ukallimuka abadan, weligay kulama hadlaayo. Sidiibuu uga dhabeeyey, waa uga dhabeeyey. Wahaakada Cabdullaahi bni Cumar baa xadiid nebiga ka wariyey oo nebigu leeyahay: laa tamnacuu imaaa Allaahi masaajid Allah. War addoomihii Ilaahay masaajidda Ilahay u haweenkii weey. Carabta xoogaa haweenka sida kuwa iyagu xor u yihiin oo kale ma ahayne, dad oon ad adag bay ahaayeenoo aad u qiiro badan. Annaga khiiradu xaggee naga aaday? Dadku isku dabci ma ahayn, aad bay u qiiro badan yihiin. Nacam. Marka masaajidda iyo meelaha inay aadaan uma oggolaan jirin. Marka nabiga marka yidhi: laa tamnacuu imaa Allaahi masaajid Allah, addoomihii Ilaahay masaajidda Ilaahay ha ka reebinina, ha u diidinina inay aadaan. Xadiidkaas buu wariyey. Nin baa yidhi: wallaahi lanamnacahunna, Ilaah baan ku dhaartaye waa ka mancinaynaa. Isagoo markaa wuxuu u jeedaa haweenkii markii wakhtiga nebiga jooga saalixaad bay ahaayeen, kuwa wakhtiga iyaga joogana waa faasidaad. Hadda wakhtigii Cabdullaahi bni Cumar uu joogay hadday faasidaad ahaayeen, maantana see yihiin? Nacam. Cabdullaahi bni Cumar intii ku jeestay buu sabbahu sabban shadiidan, ad iyo aad buu u caayay una canaantay. Wiilkiisuu ahaa, ad buu u canaantay oo rasuulka Ilaahay baa saale, adiguna masaanaad leedahay. Idan xadiidku nabiga ma kaaga yimid, facala alra'si waalcayni, laa tucaarid, mucaaradaha isku dayi. Nacam. Marka nabigu saasuu ahaa, waa jeclaa umuurahaas oo idil. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.